Waxaa la xidhxidhayaa Cabdirashiid baa la xidhxidhaya hadda, ninkii Nuur Maxamed ahaa. Tamaanna waa la xidhxidhay, aniguna waan ku xigaa xidhxidhka. Gabadhana xidhxidhaysaa, meeshan way ka shaqaynaysaa. Shaqadeeda dhan ba waxay tahay inay xidhxidho. Tan iyo dabada laga xidhaya wallaahi. Marka u horeysa halkana la iska diiwaangelinayaa. Marka halkaa la iska diiwaangeliyo, waxaa la aadayaa halkana haddana la iska waxaynayaa xagga gurigaas oo xaggaas Maxamed yarna baaskiil buu qaatay. Xagga gurigaas waxaa lagu soo bixinayaa lacagta oo meeshan maanta dhan lagu baashaalayo. Dhulku waa buuro qari ah oo aad aad uga cabsanayso. Marka nimanka waa la xidhxidhay. Waxaa gacanta lagu yiri halkan iyo xiniyaa laga soo xidhay. 2 hours oo zip line weeye oo xarig ah. Mwalimu, meeshan waa meeshii oo traininka lagu sameynaya xariga oo lagu baranaya traininka. Ninka ugu horfuulay waa ninkii ahaa Nuur, ninka kale ku xigaan waa Tamaan, aniguna waxaana qofka saddexeeya. Anigu waan aqaanaa, waxba la ima barhayo iyaga unbaa la barhayaa.
So the first thing I'll do, I'll welcome you to the forest. And I'll welcome you to the Flying Fox Zipline toward the forest. And have you all done the paperwork? Have you signed the disclaimer?
Yeah, we
Kitambo.
Ah, good. So before I do anything else, I'm going to counter check again your gear for your own safety. I'm going to check them again.
Waxaa la iska check garaynayaa inay la isbadbaadin karo in qalabkii noo dhan yahay. Waxaa lana weydiiyey inaan saxiixnay haddii oo aan meeshan ku baabano inaanan nina waxba haysanin baan u malayn. Marka waxaa lanaga qoray da'danada, nambaradanada, nationalityga iyo ID-ganaga iyo waddanka aan nahay. Yani haddaad dhimato si laguu raadraaco, waayo meesha waxaa isugu yimid dalxiistayaal badan oo Anigu waxaa iska qortay niyo Kenyaan baa iska qortay.
Afkaadh adiga qoray.
Sidaa daraaddeed ninkan waa macalinka ku baraya xadhigga. Xadhigga waxaa la saaraanayaa 2 saac, 2 saac baa la saaraanayaa, 2 hours. Marka haddii 2 saac la saaraanayo yes.
Yeah. So after me checking on your gear, if you need any other adjustment on my side, twende, lean back. Next.
Uko sawa, uko sawa.
Niko sawa, si ndio?
Eh, uko sawa.
Anigu waan diyaarsanahay. Anu trainingkii waan ka soo baxay. Ah, wallahi waan diyaarsanahay. Macallinka wuxuu yidhi waad diyaarsan tahay. Ani laakiin ma dhicin. Ha, hadda si fiican u keenay. Hadda la fasixi karaa oo la geyn karaa meeshii oo wax lagu barayo dadka. Beerta dalxiisayaasha oo ku taala. Hadda sacab mudan yahay. Hadda keenay. Waxaan joognaa beerta dalxiisayaasha. Waxaanu nahay dhowr qof oo Soomaali ah iyo ajnabi fara badan.
Na kĩaumire ngĩrũgia ngari.
Soco, soco, gal, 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 gal. Xagga fog ma qabsadan.
Sawa sawa. Haina mambo.
Waxaan fuulayaa, waxaan aadaynaa meel u dhex ka shishaysa ilaa saddex buurood ama laba buurood. Waxaa la saaraanayaa xadhiggan aan hadda fuuli rabo muddo dhan 2 saac. Sida aan warqad ahaan idinku soo gudbin doono, 2 saac ayaa la saaraanayaa. Marka muddada labada saaca waxaa lagu jirayaa buuraha korkooda. Hoostan buuruhu saaad ujeedaan waa forest ama maxaan ku dhahay back xawayaan meel uu ku nool yahay. Xawayaanka dushooda iyo waxaa la duubayaa ama la dul marayaa maxaan ku dhahayay beero geeda aad u cabsi iyo khatar badan. Si kastaba ha ahaatee, waan ku calool adaygaynaa.
Copy that. Thank you, sending.
Waan ku calool adaygaynaa oo waxaan aadaynaa in aan dhulka buuraha iyo daruuraha dushooda amarno. Sidaa daraaddeed hadda waan dardarmisawa. Okay. Ninkan waa tababaraha ama macalinka ku diraya meesha laga baxayo, ninka kaa diraya weeye.
Anaa ku xigo.
Ukifika katikati nitafanya nini?
Ma taqaannaa waa inay qaraabada qof kugu dhow, ehelka qof kugu dhow maarag.
Oo dhaxal sugaha. Yani iga dhigay, yani iga dhigay.
Waa ninka afakaadhaha oo diyaarsan.
Saas wax seexo, yara seexo, dhabarka yara seexo.
Eh, sinamuona ndio yule pale ashatoka.
Haye.
Waa buuraha Karaiti Forest.
Eh, ashatoka.
Waxaan hadda u duulaynaa buurtaa kale ayaan u gudbaynaa, waxaan ka baxaynaa halkan.
Ndio ile barabara ndio ile mwenye ametoka hapa sasa hivi ndio ya white.
Waa meel kolley khatarteeda leh haddii aad ku dhacdo Dhir iyo buuraha aan lagu arkaynin. Hadda anigu ayaan dhaqaaqayaa, kolley waa meeshu iska khatar badan tahay, laakiin dadka qaarkood kumayna hagaageen sida Maxamed Yare oo kale.
Haye, soco hadda.
Nuur baan laakiin ka baqaya inuu dhexda maanta fadhiisto. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan nabad ku tagno. Haddaan baxaya anigu.
Sawa.
Mahadsantihiin.
Yaani ni kama unateremka unatoka kwa shimo unapanda mlima. Mzungu naye wanakuanga na vitu ya kutafuta doo jamani. Si kitu ni pesa yote shule. Amevuka.
Imeenda all the way. Sawa?
Lakini anasikia.
Bado hajanilini. Tunaona mesi.
Maanake unaweka mguu. Ameenda upande. Ameenda. Yeye ameenda.
Nijua kulini, si ndio?
Eh, unaona venye ameenda.
Ndio iswata.
Ama ni Ama ni yeye mwenyewe ametaka hivyo.
Angetakiwa fanya hivi. Kwa nini natani?
Nijua Jalin back.
Eh.
Mpaka ametani, ametani mara.
Ametana hata yeye ameshindwa nitafanya nini?
Na gari ishaanza kwenda.
Ako peke yake.
Ameenda akiwa uncomfortable.
Anafika wapi?
Unafika huko mwisho unaona wale.
Nimankii saaka safray.
John, tuko sawa, tuko sawa.
Hadday dib u soo laaban doonaan. Waa kuwana raggii oo telefoon ku wada hadlaya. Ah, mwambie sawa.
Ya, sasa mtu wa kamera kwa sawa sasa. Uko seti. Ni video ama ni picha? Video.
Ni video. Raggii hadday safarka soo bilaabi rabaan. Buurahaas ayay ka soo socdaan. Bal xilligayna soo gaaraan aan aragno. Raggii baan sugaynaa. Waxaan u malayn afakaadha usoo hormari doono. Ahey, jidkay ku soo jiraan. Nin baa jid ku soo jiro. Afakaadha inuu yahaan u malaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa inoo
War Ilaahay maku nabad keene. Waxaanu buuraad soo dulmartay.
Waxaan soo dulmaray intaasoo buura. Ilaahay waa nabad keena, haddana rag baa ku dambeeya.
Wallaahi bilaa waan sugaynaa raggi kalena. Ninka afakaadhaha waa kanaa.
Si aana abidkii u nixin yaanu naxay. Haddana nin baa soo dhaqaaqay. Waa ninkii Nuur ahaa.
Nuur ma yara seexanayo.
Nuur waa soo dhow yahay.
Gacantuu sii daaya wallah.
Nuur waa soo dhow yahay. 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 Nuur waa soo dhow.
Gacanta, gacanta. Hoos u riix, hoos u riix.
Nuur soo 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 dhacay, soo dhacay. Haye, maxaa soo aragtay?
Waxaan soo arkay niyahow meel cajiibaan meesha ku soo maray. Meeshii hore, meesha horta, meeshii hore isku mid ma.
Haye.
Meeshii hore waxoogaa waxay ahayd.
Ani waxaa igu dareed markaan geedka hoos marayay.
Geedka meesha geed waxaa lasoo hoos marayaa khatar ah.
Haye.
Geedka markaan hoos marayay horta waa subxaan Allah.
Ani waan kaamera waan duubay, wadnahay gargariiraya.
Ada wey waan nabad imid. Saddex qawna waan soo maray.
Saddex qaw, saddex buurood.
Haa.
Wallahi alcadiim buurahan caadi Buurtaas la soo kormarayay.
Waa ka soo socda. Axmed, Axmed, Axmed.
Axmed ma soo dhawo, buurta waa la soo kormarayaa.
Waa kaa ninkii Axmed.
Halkana waa qow. Axmed geed waraa geedihii waaweynaa wuu soo dhaafay. Hadda soo dhaafay geedihii waaweynaa hadda.
Hello.
Wallahi hadda xaaladda ku xun tahay. Ilaah maxaa ku soo saaray ilaah. Ilaah
Gacanta kale. Soo soco, soo soco.
War soo soco, waa isagana soo gaadhi buu istaagay cabsi.
Soo soco marka.
Ooyay qosle.
Dib ha u laaban bal.
Wallahi meeshaad ka tagay haddaad ku noqoto waa balaayo.
Bismillaah, waxaan hadda ka soo degay waa meel khatara, buurtaas ayaan ka soo baxay. Waan noqon gaadhay laakiin inaan yar cabsaday waxoogaa. Marka alxamdulilah, ilaahay baa Macallinkii baa hadda soo socda.
Haye, bal ka warbixi halkan iyo halkii hore. Meeshii
Haye, buurtii hore iyo buurta ka marbixi.
Tan iyo taa kale, taa kale aniga la fiicnay.
Haye, macalinka.
Tani maxay tahay?
Tani waxoogaa way yaraha kala gaaban tahay. Marka taasi laakiin waxay ahayd hoobad. Laakiin waa meel aad u khatar ah. Mar baan anigu iska noqon gaadhay waxay tahay.
Okay. Macallinkii waa kan isaga. Wow, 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 axyaa mucallim. Uyin macallin baana.
Macallin caadi ma.
Macallinku isagu wuxuu ku socday. No, buuruhu waa kuwaas. Inta badan geeda ma laha. Xaggana waa qowgaas aad aragtaan.
Ndio watoto wasicheze.
Waan naxsanahay zaaid, waayo waxaan arkay meel aanan